Warkii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cusleed ayay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho oo la xiray, keliyan laga soo reebay afar wado oo keliya. Qaar ka mid ah ciidankii madaxtooyada Soomaaliya difaaceeda ku qornaa, qaar badan oo ka mid ah waa laga bixiyey. Ciidankii amniga Muqdisho gacanta ku hayay qeyb ka mid ah iyaguna waxaa lagu sameeyey isbeddel ballaaran ama reform waxa loo yaqaano. Waxaan sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa eriyada madaxtooyada oo guud ahaan laga mamnuucay nuuc kasta oo gaari ah xilli gaar ah wixii ka dambeeyo. Haddaba xilligaasi waa goorma? Warbixintana waa ku ogaan doontaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa dadka degan agagaarka madaxtooyada waxaa lagu xiro shuruudo inay halkan sii degnaan karayaan. Haddii shuruudahaasi aad kasoo bixi waysane, eriyada ku gadaaman madaxtooyada dadka ka guuri aad ka mid noqon doontaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, xooga muhiim ah oo aadan wax badan ka ogeyn, meel kalena aadan ka arkin ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbiyo waqtigan. Soo dhawaada. Caawa taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta Juun ama May aan dhehe sanadka 2026-ka. Aan ku bilaabo. Halkan waxaa saaxiib yaal ku xusan lix qodob oo waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sameysay saacadihii ugu dambeeyey. Haddii aan ku bilaabo, isbeddel ballaaran ayaa lagu sameeyey ciidan dhowaan tababar ka soo baxay oo 7000 oo askari gaaraya. Ciidankaasi 600 oo ka mid ah waa ciidan sirdoon ah ama dharcad loo yaqaano oo magaalada caasimadda Muqdisho hadda lagu daadiyey. Waa 6000 oo askari, aan dhe 600 oo askari oo dhammaantood dharcad ah. 7000 oo askari oo tababar ka soo baxay ayayna qeyb ka yihiin. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga saaray dhammaan saraakiil iyo sidoo kale askar tuhun uu soo galay, islamarkaana dhanka mucaaradka lala xiriiriyey. Dhammaan saraakiishaasi waa laga bedelay goobta ay ka shaqeynayeen oo goobo kale oo madaxtooyada ka fog ayaa loo bedelay. Qaarkoodna dib waxaa loogu celiyay reform waxaa loo yaqaano ama dib u tababarid, si markaasi dib ay tababarka usoo qaataan oo haddii ay ka shaqeyn rabeen waxyaabo dowladda kasoo horjeedo ay dib isku soo saxaan. Ciidamadii Muqdisho ka howlgeli jiray iyaguna waxaa lagu sameeyey isbeddel ballaaran, ama nabad sugid ha ahdaano ama boliis ha ahdaano ama boolis militaar ha ahdaano. Qaybo ka mid ah ciidamadii Muqdisho ka howlgalayay dib u habeen ayaa lagu sameeyey, maadaama sanado badan ay howlgalayeen, lagana yaabo inay isbarteen iyaga iyo shacabka ama iyaga iyo sidoo kale cadowga inay isfahmeen oo hadda hebel miya sii soco iyo waxyaabo lamid a si aysan u imaanin. Ciidan cusub oo aanan ku naxariisanin oo waajibkooda kaa gudanaya ayaa lagu wareejiyay hadda qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tallaabada xigta waxay tahay amniga madaxtooyada Soomaaliya si xoogan, weliba xoogan ayaa loo adkeeyey. Gaadiidka oo dhanna waa la mamnuucay 8-da fiidnimo wixii ka dambeeya ama 2 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya. Dhammaan gaadiidka wadooyinka madaxtooyada waa laga joojiyey, ama booliis ahaw ama nabad sugid ahaw ama military ahaw, waa laga joojiyey. Xataa kulamada dadka u imaanaya ee baabuurtooda rabaa inay la soo galaan ay kulamo ka sameeyaan eriyadan madaxtooyada waa laga joojiyey iyaguna. Si isku mid ah dhammaan xanibaadan waxaa loogu soo rogay gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo hadda cid gaar ah lama bartilmaameysanin ee dhammaan gaadiidka weeyaan. Sidoo kale maareynta gaadiidka iyo sidoo kale xuduudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, afar jiho oo keliya ayaad Muqdisho kasoo geli kareysaa haddii aad rabto inaad Muqdisho soo gasho. Hadda wixii ka dambeeya ma jiri doonto in 7 meel iyo wax ka badan aada soo gasho. Afartaasi meel midkood aad kusoo hagaagi kareysaa, waxaana jooga rag u diyaarsan inay kaa gutaan waajibaadka markaas iyaga saaran. Haddii aad afartaasi meel kamida isku daydo inaad kasoo gashana, ma ahan mid kuu suurto galayso midaasi, oo waxaa qasab ah in afartaasi wado ee aan soo sheegay mid kamid a aada soo marto si aad usoo gasho wadooyinka magaalada Muqdisho. Arrintan waxay saaxiib yaal kusoo aadeysaa xilli maanta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ay sheegeen in ay si weyn u dhaliilsan yihiin dowladda federaalka oo ay ku eedeeyeen inay u adeegsanayso ciidan, weliba ciidankii shacabka ay dhibaateynayaan. Adigu maxaa kaaga baxay tallaabooyinkan ay qaaday dowladda federaalka? Aragtida falmasi.
Kulan aan ka yeelanay xarigga Xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in 20meeyo dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ee ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darre yaan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigood inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wardhiigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa uu hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka uu Ku jiraan aan xog u haynaa, laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.